Isimka guud ee beelaha Tanade, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow maqaamkan cajiibka ah. Dhammaan isimada ka soo qayb galay iyo maamulka gobolka iyo kulli, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mahadda guud Ilaahayba iska leh, midda gaar ahaanna ummaddan meesha timid, rag iyo dumarba, ayaa iska leh.
Barakaatuhu. Waxaan maanta farxad weyn noo ah in aan soo dhoweyno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali, ugaaska guud ee beelaha Tanade. Ugaaska maalintii la doortay roob buu ku duceeyo, Ugaas Rooble aan u bixinnay. Maantana waxaan leennahay nabadda ku ducee, nabadda ugaaskii nabdeed ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kaa dhigo. Waa maalinta aan maanta dadku waxay u soo baxeen farxaddaada iyo raynrayntaada. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa raxmaddii Ilaahay maalintii lagu doortayna siiyey maantana inuu nabadda naga aqbalo.
Waa maalin weyn. Waxaannu soo dhoweynaynaa ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, ee beelaha Daarood ama beelaha Tanade. Aad iyo aad baan ugaas kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay midkii nabad iyo roob iyo khayr Allah kula kulmiyo, kii la yeelo oo la aqbalo Allah kaa dhigo. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa ugaas, soo dhowow.
Waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaa maanta farxad kuu soo dhoweeyey, waxaa farxad kuugu taagan shacabkii gobolka Mudug oo dhan, dawladdii oo dhan, odayaashii, culummadii, haweenkii, dhallinyaradii, laguma kala maqna. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad noqotid ugaas ururiyo ah, inaad noqotid ugaas cadaaladdu ku weyn tahay, inaad noqotid ugaas naga xalliya dhibaatooyinka badan oo gobolka ka taagan. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaas kugu asturo. Waxaan kaa baryaynaa oo kaa codsanaynaa, abaar baa jirta weyn, inaad noogu ducaysid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan sharafta badan oo aan ku soo dhowaynayno ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa ugaaska Ilaahay inuu nooga dhigo kii xigmad iyo caqli iyo ehelnimo iyo roob iyo nabad nagu soo kordhiyo Ilaahay inuu nooga dhigo. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Yu'til xikmata waman yu'til xikmata faqad uutiya khayran kasiiran." Ugaaskii xigmadda Allah ka dhigo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, aad iyo aad baannu kuugu rajo weynahay. Jacaylkaannu kuu qabno qorraxdaan kuu taagannahay baad ka garanaysaa. Dadkii magaalada ayraboorkaa qaadi waaye, ayraboorku inuu buuxsamaan ka baqannayo, dadkii askar baannu u qaybinno, joojiyaannu nidhi. Annagaa soo dhowayna, annagaa idiin keenayne. Magaaladii oo dhan baa rabtay inay soo guurto. Ugaas, soo dhowow.
Maalinta inay noqoto maalin khayr oo aannu soo dhowaynay ugaaskayagii, ugaaskii Tanada. Anugu odhan mahayo ugaaskii Soomaaliyeed, ugaaskii Daarood, ugaaskii jiray oo jooga, ugaaskii waxqabta, ugaaskii la mahadiyo Ilaahay ha kaa dhigo. Aniga waxaan malaynayaa weliba ducadaydu waa kacaysaadoo abti baana, abtiga xaaladiisu waa gaar.
Raggii iga horreeyaa yidhi waxaan odhan lahaa. Waxaan u gudbayaa ugaaska la soo dhoweeyey, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali, soo dhowayntiisa. Ugaas, soo dhowow. Ugaas, soo dhowow. Dalkaagii ku soo dhowow, dowladdaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, diintaadii ku soo dhowow. Dadka u soo bannaanbaxay oo halkaa yimid, siday u soo bannaanbaxeen jannadii Allah ugu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadka xurmada ugaaska u soo baxay, rag iyo dumar oo meesha jooga, say u soo baxeen oo u kulmeen jannadii in Ilaahay ugu kulmiyaa. Ugaaskana waxaannu ka codsana, waxaannu ugu baaqaynaa oo Ilaah ka baryaynaa kii la mahadso in Ilaahay ka dhiga. Rooblaa loo baxshay, roob iyo nabad Ilaahay furo inuu uga dhigaa. Col iyo abaar labaduba carrada waa ka jiraan. Ilaahay idamkiisa iyo malaa'igta fadligeeda iyo axadkaa loo soo bambaxay oo la soo dhowaynaya fadligiisa, col iyo abaar ba Allah naga dulqaado.
Ugaaska waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow, gacmo furan dalkaagii iyo dadkaagii baad ku soo dhowaanaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilka laguu doortay in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay inuu dariiqiisa saxda ah kugu aadiyo, kiisa xun kaa leexiyo, Ilaahayga weyna waaxidkaa inuu kaa dhigo Mid nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo khayrka Ilaahay u horseedo oo dariiqiisa uu ku duwo. Annagoo dhanna waxaan kaa rajaynaynaa runtii khayr iyo barako, hididiilo wanaagsan, nabad gobolkan inaad hormuud ugu noqotid, inaad khayrka hormuud ugu noqotid, inaad maaragtay intii shaqaynaysay la shaqaysidoo aad noqotid mid khilaafka iyo dhibta iyo kulli Ilaahay ka dhowro, mid wanaagga keliya ku isman in Ilaahay kaa dhigo. Intaasaan leenahay, ugaa soo dhowow.
Salaan ka bacdi, marka koowaad Ilaahay baa mahadla isu keenkeenay inaan isinkeenna guud aanu ku soo dhoweyno ugaaska guud ee beelaha Tanade Gaalkacyo garoonkeeda. Ilaahaasaa mahad iskale. Waxaan rabaa halkaan inaan marka koowaad idhaahdo: ugaas, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow, dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow, intii ku dooratay ku soo dhowow. Waxaa markhaatimo doonto ah isinka xulashadiisii in dadkoo dhan isku raacay baa markhaatimo doonto ah. Waxaa cad in meel walba dadku ay ka soo dhoweeyeen. Qofka helo khayrkaana sidaasaa lagu garanayaa. Isinka sharaf weyn bay noo tahay maanta in halkan ku soo dhoweyno. Ma ahan, waa deegaankaagii iyo gurigaagii, deegaankaagii iyo gurigaagii weeye. Inaan soo dhowow ku nidhaahno ma ahan, waa kaa adaa ugu mudan dadka inaad soo dhoweysid, isankayagii baa tahay, laakiin waa joognay inaan nidhaahno gacmo furan ku soo dhowow. Intaa ka bacdi, soo dhoweyn ka bacdi, ugaas, insha Allaahu intii uu yidhi guddoomiyaha degmada iyo shuukhba, Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo isinkii nabadda inaad noqotid. Wax badan oo aannu kaa rajaynayno Ilaahay xaggiis inaan kaa heli doonnaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa ku jecelnahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan soo dhoweynta waxaan ku salaamayaa nin walba mansabkiisa iyo magaciisa, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay Ilaahow roobna sii, Ilaahow abaarta naga dulqaad, Ilaahow nabad baan kaa barinay, Ilaahow barwaaqe iyo khayr baan kaa barinay, Ilaahow Soomaaliya oo dhan nabad nooga dhig, Ilaahow abaarta naga dulqaad. Sala Allahu calayhi wasalam.